Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona ciidamo culus oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa goordhow ka soo tallaabay xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadiidka dagaalka, qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hub culus ayay wataan. Beesha Xawaadle ayaa la filayaa in ciidamadooda ay garab siiyaan gobolka Hiiraan xaaladiisa oo qasan. Al-Shabaab oo culays saaray iyo ciidamada Itoobiya oo gudaha u soo galay ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa beelweynta Warsangeli oo ku hanjabtay in ciidankooda ay kala baxayaan beesha ay dariska yihiin ee Dhulbahante. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga xilligan waa ay ka dhex qaraxday. Ma Somaliland ayaa madaxa isku gelisay? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Maraykanka oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage si hoose ugu sheegay in Al-Shabaab iyo saraakiil ka agdhowba ay qorsheynayaan inay isaga khaarijiyaan. Macluumaad la siiyey taliya Odowaa ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo goordhow bambaanooyin halisa ku dhuftay godad la sheegay in Al-Shabaab ay ku qarinayeen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada iyo baaruudda ee loo adeegsado shacabka iyo ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aa u heshiin weerarkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka socda Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka, qoryaha darondooriga u dhaca, beebayaal, taangiyo iyo hub culus ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen dhinacaas iyo xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ciidankan haddaba waxaa la sheegayaa inay soo galeen gobolka Hiiraan, aagga Feerfeerna ay ka soo galeen. Hadda waxaa la soo warinayaa inta u dhaxaysa Feerfeer iyo dhinaca koonfureed ee aagga Maxaas ilaa Matabaan, aaggaas inay ka soo gelayaan. Waxay wataan, siday wararku tilmaamayaan, hub aan hore loo arkin, taangiyo iyo cabdibilayaal iyo askar fara badan iyo dhashiikayaal iyo qoryaha darondooriga u dhacay iyo shanshuutare, qoryo culuste oo Soomaaliya aanan weliga soo gaarin ayay wataan. Tirada ciidamada waxaa ka soo baxaya iskhilaafyo kala duwan. Qof ka mid a dadka deegaanka wuxuu sheegay in indhihiisa uu saaray cadadka tira gaadiid oo gaaraya ku dhowaad afar taangi iyo sidoo kale 23 cabdibile. Sida silamid wuxuu sheegay qoryahan shiikayaasha ah oo gaadiidka canameelayaasha ah ay ku xiran yihiin oo shan gaaraya sidoo kale inay ka soo tallaabeen xadka. Beesha Xawaadle ayaa 3 maalmood ka hor waxay u gudbisay dowladda Itoobiya inay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dabcan Al-Shabaab xoog iyo xeelad iyo culays xoog leh waxay soo saareen magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Moqokori hadday qabsadaan, Feerfeer ayay tegayaan. Feerfeer hadday qabsadaan, xadka waxay u gudbayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka haddii si loo eego, waa ay rabtaa in laga hortago khatarta muuqata ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay rabtaa Itoobiya in Al-Shabaab lagu istaajiyo goobtooda oo aysan xaggan Hiiraan usoo gudbin. Waagii Al-Shabaab ay weerareen dowlad deegaanka oo weliba ay ka galeen dhinaca Koonfur Galbeed 2020-kii, ciddii xasuusata, Al-Shabaab waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaan ah. Itoobiyaanku waa ciidamada keliya ee ka tirsan ATMIS ama AMISOM, hadba saa u taqaanid, ama UNSOM dheh, ee hadda jira ee la aaminsan yahay inay Al-Shabaab si foolka fool ah ula dagaalami karaan. Sidaas si lamid a ciidamada Itoobiya waxaa la yidhaahdaa waa ay ka firfircoon yihiin xataa ciidamada kale ee Jabuuti iyo Uganda iyo Burundi iyo kuwa AMISOMtan la yidhaahda ee dalkeena ku sugan. Ciidamadan haddaba waxaa la sheegay inay gudaha usoo geli doonaan saacadaha soo aadan dhinaca Feerfeer, beesha Xawaadlana ay u tegi doonaan. Markaa beesha Xawaadle guul ayay gaartay, sababtoo ah waxay heleen gurmadkee u baahnaayeen. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo dhowaan warbaahinta reer galbeedka reer talisla hadlay, wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka warqabaan ciidamada ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Hiiraan, isla markaana hadda ay ka digayaan. Wuxuu sheegay in dhowrkii saacee soo aadan ama dhowrka saac ee soo aadanba ciidamo Etoobiyana gudaha usoo galaan Soomaaliya, isagoo sheegay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana inay arrinkaasi kala hadleen. Ninka lagu magacaabo Cali Jeeto Cusmaan, oo ah dabcan odayga ugu sarreeya macawisleyda beesha Xawaadle, oo dhowaan waraysi bixiyey, wuxuu sheegay in uu aada uga naxay ciidanka beesha Xawaadle in lagu fiirsado dagaalka ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah.
Wuxuu tilmaamay in haba yaraatee aysan macquul sinaba u ahayn in lagu fiirsado beesha, isagoo sheegay in dhowrkii saaceer soo aadan ama dhowrka bil ee soo aadanba ay gurmad dalbanayaan haddii dowladda Soomaaliya ay dhankooda gurmad ka waayaan. Cali Jeyte hadalkiisa uu sii afeeftay oo Soomaalida waatay ku maamahda ninkuu digay kuma diline. Tiro dhowr jeer ayuu dowladda si dadban ugu eedeeyey in ay ka gaabisay in ciidanka beesha Xawaadle dagaalka lagu fiirsaday, in ciidanka beesha Xawaadle lagu hagraday dagaalka, in ciidanka beesha Xawaadle dagaalka ay ku dhigbaxeen oo ilaa hadda haysan xataa wax gurmad ah. Tan ayaana loo arkaa inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya haddii ciidamada Etoobiya ay gudaha u soo galaan magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxaa la leeyahay tan ayaa waxaaba loo arkaaba fadeexo culus oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya dabcan haddii ay soo galaan meelo ka mida gobolka Hiiraan, waxaa la aaminsan yahay in ay wax weyn u tari karaan beelweynta Xawaadle, sababtoo ah beelweynta Xawaadle xilligan waxay u baahan tahay garabka iyo gaashaanka ciidamada Etoobiya ama kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ay jirto macluumaad iyo warar sheegaya in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidamada Etoobiya kuwooda ku sugan dee gobolka Hiiraan ay sameeyeen dhaqdhaqaaq. Itoobiyaanku xilligan waa ay rabaan inay Xawaadlaha kala shaqeeyaan dagaalka ka dhanka ah, sababto ah waxay u arkaan fursad muhiima oo ay kula gorgortami karaan Xawaadlaha oo ay ku dhihi karaan inaad anagana na difaacdaan haddii Shabaabku ayna soo weeraraan. Wixii kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Beelweynta Warsangeli ayaa lasoo warinayaa inay ku hanjabtay in ay ciidankooda kala baxayaan beesha Dhulbahante. Dhulbahantuhu dabcan xilligan isagu xoog iyo xeeladba wuxuu iskugu geenayaa sidii loo wiiqi lahaa awoodda beesha Dhulbahante. Waxaana jiray macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay uu jiray khilaaf weyn oo ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxa ugu weyn oo hadda la isku hayo ayaa la aaminsan yahay inay tahay arrimo la xiriira masiirka aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha waa beesha Warsangeli. Dhulbahantu iyagu maamul ayay dhisteen la yidhaahdo SSC Khaatumo, fadhigiisu yahay Laascanood. Warsangeliguna wuxuu rabaa sidaasi lamid a inay maamul dhistaan, fadhigiisu noqonayo magaalada Cerigaabo, Maakhirna loo bixiyo. Dhulbahantuhu iyagu dhowr jeer waxay odayaasha dhaqanka weliba dhinaca Warsangeli ay kala hadleen oo ay yidhaahdeen waa inaad nagu soo biirtaan oo aad waxnala qabsataan si dowladda Soomaaliyana aqoonsi buuxa aan uga helno. Laakiin waxaa la sheegay beesha Dhulbahantay inay arrinkaa diiday oo ay tiri waa inaad annaga u nala joogtaan, Maakhir iyo wax la mida toona socon maayaan. Xaajadu halkaas ayay ka quruntay. Waxaana la sheegayaa in odayaal dhaqameed jufo hoose ah oo beesha Warsangeli ka tirsan, laakiin ka mid a jufooyinka xooggan, ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin hadallada xanafta leh ee mararka qaar ka imaanaya odayaasha iyo garaadada Dhulbahante. Shalay odayaal dhaqameed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin, afdullaysina ay u arkaan in iyaga la yidhaahdo nala jooga, maamul ma dhisan kartaan. Taasna ay yidhaahdeen ma ahan wax la aqbali karo. Puntland ayaa iyadana la aaminsan yahay in khilaafkan ay u aragto fursad muhiima, sababtoo ah xogaha iyo macluumaadka waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeliya oo diida inay la midoowdo Dhulbahante ay ka dhiganayso ama ay ka dhigan tahay in maamulkii SSC uu fashilmay. Tanna waxaa loo arkaa inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo markaasi la siinayo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Macluumaadka hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xoga iyo warar sheegaya in beelweynta Dhulbahante ay sidaas si lamida sheegtay in dhowrka saac ee soo aadan ay qabsan doonaan waxyaabo liddi ku ah, islamarkaana ay doonayaan inay dhinacaas iyo beesha Warsangeli ay la maraan heshiis. Xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa beelweynta Warsangeli in iyagu aysan doonayn inay xilligan dagaal la galaan ama wax la mida dagaal ay sameeyaan, laakiin haddii laga gaabsan waayo ay xataa dagaal diyaar u yihiin. Tan oo loo arko in madaxa laisu geliyey beelaha walaalaha ah ee Dhulbahanteha iyo Warsangeli. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, khilaafka Dhulbahantaha iyo Warsangeli wararkeena dambe. Markana waxaan eegayaa dowladda Maraykanka ayaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay siisay xog sirdoon oo sheegaysa in Al-Shabaab ay rabaan inay dilaan Odowaa Yuusuf Raage, sidaas si lamidana ay jiraan saraakiil xildoon ah oo xilkiisa hunguri uu ka hayo, kuwaasoo raba inay dilaan Odowaa Yuusuf Raage. 2 toddobaad ka hor Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ka badbaaday shirqool iskuday dil ahaa. Waxaa hadda lasoo werinayaa marka inay jiraan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno ka tirsan militariga Soomaaliya.
Kuwaasoo u ordaya jagada hadda uu ku fadhiyo Odowaa Yuusuf Raage, laakiin in xilka la dhaafiyo unbay xilkaas ku heli karaan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Habeenkii xalaheed waxaa la sheegay sirdoonka Maraykanka ee saldhigiisu uu yahay xayndaabka xerada Xalane inay u yeereen Odowaa Yuusuf Raage, gaadiid fara badan oo Cabdibilayaal uu ku jira uu la aaday Xalane, kadibna loo sheegay inay jiraan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno isaga ka agdhow, weliba dhinaca Villa Soomaaliya u janjeera, inay qorsheynayaan dilkiisa, beddelkeedana sidaas si lamida loo adeegsan doono kooxda Al-Shabaab. Odowaana waxaa lagu yidhi waa inaad isilaalisaa, annagu waxba kaa qarin mayno, nin saaxiibkeenaa tahay, nala soo shaqeeyey dagaalka Al-Shabaab, nagala soo shaqeeyey, xogtaasaa jirta, waana inaad sidaa ula socotaa. Odowaa waxaa la sheegay inuu arrinkan aada uga argagaxay, isla markaana uu Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, u gudbin doono istiqaalo, iscasilaada, haddii dee warka Maraykanka uu dhab noqdo. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ayaa sidaas lagu dilay. Inta Shabeellada Dhexe loo diray ayaa miino loo dhigay. Allah u naxariistay saraakiil waaweyn oo Shaham Cabe uu ku jiro, taliyihii ciidanka Danab, saraakiil kale ay ku jireen ayaa sidaa naftooda ku waayay. Dhammaan waxaa la sheegay inay ahaayeen rag firfircoonaa, kasoo dhex muuqanaya ciidamada xoogga dalka, isla markaana shaqadooda ka adkaa. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage waa inuu markaasi il gaara u lahaadaa arrimahan hadda taagan oo uu xaaladan oo kale dhinac iskaga tuuraa, sababtoo ah waxaa dhici karta wax walba oo la filan karo saacad walba. Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo sheegay in uu dhexdhexaad ka ahaado arrimaha siyaasadda, haddii uu siyaasadda ku milmo xataa arrimihiisa ay khatar noqon karaan in la dilo isaga. Markana waxaan eegayaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay qarxiyeen gaadiid la sheegay inay wadeen waxyaabaha laga sameeyo baaruudda iyo walxaha qarxa gobolka Jubbada Hoose. Howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole, deegaan koonfur kaga beegan, ayaa la sheegay in weerarkan uu ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lix madfac ay la eegteen godod la sheegay in lagu qarin rabay baaruudda iyo walxaa qarxa, laakiin waxaa la sheegay inay gaadiid wadeen, gaadiidku meel ay ka qaadeen meel kalena ay rabeen inay geeyaan, sababtoo ah meeshii hore dowladdu way ogaatay. Alla mahadis, waxaa la sheegay deegaanka Cabdilla Biroole iyagoon usoo dhowaan in dhowr madfac lagu dhuftay, halkaasna baaruudii ay ku qaraxday raggii watay. Ilaa iyo saddex xubnood oo muhiima oo ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay halkaa ku dhinteen. Sidaas si lamida gaadiidkii ay kooxdu wadatay ayaa la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray. Wuxuu kusoo kordhay, saaxiib yaal, wararkeena dambe. Intaasuu ku dhan yahay wararkeena. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biro, subscribe channelkan si ay hesho wararka ugu dambeyn, muuqaalka like.